Ismaalkeeda qurux soo maha?
Ani ada markaa ku arki ilaa amarkiisa afka halkaas ay gaaran qosol qosol degdeg ay ugu soo dego, ma aqaan sababto.
Oo inaan kula jooga iyo agjoogaygaad ku qosashaa, waa ku farxdaa.
Haa, aada weyn.
I'm gonna sing for you. عشان أغني لك af carabi sax waa ku heesaya miyahay?
Af carabi ma igu heesa mase Soomaali? Ax Soomaali igu hees maadaama maanta inoojisay hees Soomaali.
Maya, af carabiga inaad fahantaan rabaa. Soomaaliga kugu heesaya. Marka waa ku heesaya la dhaho bilmacnaa ee af Soomaaliga أغني لك miya af carabi?
أيوة أغني لك، أيوة صح، أغني لك waaye.
Carabigayguna waa fadhiya. Horta midaan ku weydiiyo. Right. Adiga af Soomaaliga iyo af carabiga yaa badisaa?
Labadaba, af Soomaaliga, Carabi, laakiin yani maadaama aniga oo lii heesayo oona ogsoonahay, haddana waxaan sii jeclahay dadka inay ila sii dhegeystaan wax ay fahmaan micnahooda. Waxaa ka baqaya yani axyaana dadka Carabi aamin inay soo qoraan, fahamte, yani duco inay umaleeyaan.
Annagu af carabiga oo noo bilaabay.
Okay, haye.
Siyaasta iyo seediyaasha af carabiga oo bilaaban yahay si fiican.
Haye.
Yeah.
استنى، أيوة ما أدري. طيب.
Waxaan ku yidhi
Hee.
xididka af carabiga waa u bilaaban yahay. Seediyaasha Seediyaasha iyo dumaashiyaha af carabiga waa u bilaaban yahay.
Af Carabi. Macruuf waaye taas. Anaa maalin oo Carabi dadku xaminaya gabar Carabiyadda soo qabta oo ciyaal casiir ah, bacdeen kulligood dhan xanta waa fahansanaya dhahayeen, fahantay, waan fahmay. Haddana maasha Allah, ininka hadda Carabta sii sheegatin, yani hadda Carabi waa sii barteen, macquul mahane ka Soomaali jooga xataa oo weliis qurba tegin.
Miyaadan arag anagoo af carabi ku hadlaya?
Oh. Okay, markaad hees Carabi igu qaatay maadaama ay fahantay, jah faanka kugu qaadanaya inay fahmaya ininka hadda arogaana.
Carabiga iga soo dhamaanaysaa laakiin.
Hee.
Qalcad markaan qaaday iga soo dhamaanaysaa.
Ya.
Wax yar markaan idhahday soo dhamaanaysaa. Hees baa jirtay. Raaqib calaam.
Laga maqlaaye ma
Raaqib calaam baa heestan qaada. Waxay leedahay isaxde haddaan waxba ka garan weeyo.
Diyaar waa, anaa kuu fasiraya, laa taqaaf, ku socon.
Mama fasiraya.
Ha.
Cinda Allahi Islam. Warma Soomaaligana haddaynu iska aadno ka war. Maya, adduun magac baa ka hara. Xaajiyadu waxay dooratay lagama tegi karo bal walow kalmatayn.
Kulli waxay dhahay Soomaaliya ku hees, Soomaaliya ku hees, sax waaye, hees Soomaaliya u hees.
Baan gelaya, waxaan ka baqaya inaan meel kale ka xirto. Meel kale ka baqaya. Soomaaligana sala inoo qaatay.
Soomaaliya u hees.
Waxaad niyeysataa markaan kuu heesiyo anoo ku hor fadhiyo ubax ku siinayo, okay?
Ubax weliba ubax yariis xataa mabaana, ubax weyn كده قد كده جيب لي بوكيه ورد كبير، تمام.
Anaanka ilaah ku siiyey habsami socodka dhaqaaq dulqaadkaagu waa ii dilay inkastoo weliba shakirin ama saqda dhexe hurdada irtaanyo la seexan waayey agtayda markaad timaadid Yasmiin ila hadal tiraahdo hortayda markaad timaadid udgoon ila hadal tiraahdo haasawaha ii bilow diina cinda Allahi.
الله الله ها.
Yani markaad hortayda timaado ama aan muuqaalkaaga arko haasaawihii iyo hadaladii qurxoonaada ii bilaabmo.
Jah adkaat.
Ma fahanti?
Aadoo weyn, waa fahmay.
Ereyada haddana kuu fasiraya maxaan hayaa war ka waraado ninka intuu kuu qoro kuu heesaya xaggee laga helaa?
Oo weliba kuu fasiraya, xabad xabad kuu fahansiinaya.
Haa.
Cajaa'ib, waxba lagama qaban karo.
Waxaan ku yidhi erey iyo heestaan weligaa maqal baan kuu qaaday.
Ha.
Okay, saxaabta, when I say her name, markaan magaceeda dhaho usoo qoro, alright? Write her name. Magaceeda soo qoro. Markaan magaceeda ku dhawaaqo, magaceeda soo
ما أعرف أغني له أنا.
Adigu shaaha iyo buskudka iyo waxyaabaha macaanka waxaa jiri jecel yahay samee, guriga ha hagaagsanaayo. Wixii kale hadal iyo hees aniga ii daa.
Ku soco.
Midi aan aanu farabaxay jacaylkeed fogaade faynusii baxayo tahay aan ku faane, tahay aan ku faane. Yasminay, wadnahaygiyo feerahaad igaga taalle, annaka fogaan maaye, adnahayga fogaano, adnahayga fogaano, kuurfiyoobe. Fiiri asxaabta, hadda fiiri, magacaagaan sheegaya, kadib waxay soo qorayeen magacaagood loo saaran yahay.
Kulli aada weyn waan arkaa.
Filkaabaad ugu sidaa tahay, magacaaga hoos ka fiiri. Yaasminey, Yaasminey, faca waad ugu sarraysaaye fiidkiyo
Ilaa waan weyn qof noo heesa.
Fiidkiyo habeenkii, Yaasminey, adankugu macaankugu adankugu fikirayaaye.
Jah! Waa kaa, marna waa lagu heesayaa, mar dhiigusqanka lagu kicinayaa, mar waa lagu suuranayaa. Jah! Ilaahay nooma waayo qof saa noo heeso.
Ayaha dambe iyo mustaqbalkana xaramkaan ku keenaya, kacbadan kuu jeedinaya, xaaji, qiblada mahdigii baa dhalaysaa baan ku yiri, mahdigii oo wallaahi ya.
Wallah.
Ya, afka banaadiriga.
Manaa u sheeg, manaa haddaa u sheer garaysa xataa ma gaaraysa sheertaas.
Afka banaadirigana inaan aqaano la soco.
Ya.
Afka banaadirigana ma aqaanaa xilligaan doono. Horta anuu ka hadlaya ma aragta.
Waa maalin igu heesaysa, maalin igu qusalsiisa, laakiin hadda ku hadal arka banaadiriga waa adiga ku soco.
Ciyaal Banaadir ah.
Yaasmiina, an waa ku jeclahay ka bilaw, ma fahante? Waa kaa heli afka banaadiriga ku soco.
Ah, fiiri, af banaadiriga aniga waxaa raadinaya ma aan ku arki aa qalbigeyga xaddi calaa duulaas ba astaa waxa waaye qalbigeyga u galay.
Yaa, maxaa dhahday? Igu soo celi, maqlay, maxaa dhahday?
Weli waan fahmaynba wariga daa haddaba intaas igaga ekaaday, Ilaah bay dilayay.
Waa ma maqlin inuu hadlaya caadi.
Waxay iga fahmin.
Wallahi ma maqlin, hadda igu soo celiyo.
Ah, wixii baan kala garan waayey. Dadku waxay dhahan Yaasiin kii reer qalaafa aad uga hadashay bay dhaheen.
Haa, ku soo celi cashaan ma maqlayn, hadda rabnaa inaan fahana. Haya, ku soco.
Ah, war maya, kuwa reer Banaadir ah waxay leeyihin Yaasiin lahjadihii baan kala aqoon kii jareerta waaye.
Dadka kasoo qoray makase Yaasiin waa isdhiibi, odayga jaceelaa kale, ma fahantay? Waa aad ogey, waa isdhiibi.
Waxaan la isdhiibin ba, waxaan la isdhiibin ba, waxaashid weeye barwaaqada inaan ka qaaday rabeen dalkeena nimcaan fadhida. Ma hees banaadiri qurxa ma aqaan, hees banaadiri maybe xabad iyo labaan ka aqaana, waxaan ka aqaana taas gaabo waaye, laakiin adiga ma gaabin gaabo garaadka maa yare guhaan ada iyo doortay iyo goysay taa waa aqaana.
Dhuuwa dhareerkeeda bakasa heesaas oo banaadiriga, laakiin anaga heesaan kala kadaysan.
Heesta dhegeysigeedan jeclaa baaroon I don't know. Oo kaalay. Waxaan arkay midda kale oo maarayo oo heese banaadiri dhegeysanaya, gabdhaha reer Xamare aabay.
Gabdhaha reer Xamare, yaa qaada horta heestaas?
Maana aqaan.
Afka dhuxulaha daayaha indhaha dhalad wanaaga.
Dadku waxay leeyihiin war Yaasiin, ma sida tanaad qalbi xabxab u ahayd mise gabdhaha reer Xamarba qalbi xabxabkeeda ka dhigay?
كيف يعني؟
Yani iisoo qabo Omar haddii badankeeda leeyahay. Fanaankii baa midda kale isaguna aan arkayay hees qaadayo.
Ya soo maahan.
Saaxiibadan Ruru saaxiiba yeelatay, ma ogsoontahay Ruru xitaa Tiim kusoo biirtay.
Xaafadde.
Omar maanta ku jiro.
Bashiir Jaawi, ha.
Haa, wiil Bashiir la dhahaa Ruru, khalaas waa Ruru way hertay. Manaara dhiman rufiyaanta bas.
Ha, Bashiir Jaawi, ilaahay badankeeda leeyahay, Omar, aniga gebigeygiiba, maasha Allah, Muqdisho iyo Beledweynan ka wada xiranaba.
It's not easy yani, maadaama ininka dhan aan soo xareynin ka sheekeyn laan dheernimo.
Kuwa kale inaga waxaan kaga fiicnaa ma taqaan?
Ya.
Kuwa kale waxaan kaga fiicnaa ma taqaan?
Laakiin bilaashaa loo dhaha wiilasha Mudug ma wax ma suuroodaani waxaas, laakiin wax ka fiican ma lahana.
Aniga wiilasha ilma adeertay waxaan kaga fiicnaa ma taqaana? Bir baan ku imaan karaa.
Hay, ah, taasaa bir maxaa waa caawaan tan dheh, bir maxaa waay soo xitaa isla soo quraaci karnaa, mugsan tahay? Taasaa ugu fiican tahay, iyaga banaa cidlay ku dheg yihiin, mogtahay?
Marka aniga ma la oran karaa ninka keliya ficil u dheeryahay baan ahay?
Meeshaan dhan adileba ka saxanba, inta kale waxooda wax kama jiraan, khiyaalay ku nool yihiin iyo aamin.
Ku darso in niman hawl yar maaha. Waa niman Ilaahay wax siiyo, anytime anytime bay ka ag dhowaan karaan.
Hay.
Ya.
Ha.
Sida waxaa cajiib markaan yani kow markaan ku baranayo ama aan ku arkay, inaan ku sii fiiriyo ama aan fakar ka qaato aragtidaada iyo muuqaaga iyo tartankaaga, yani because ma ahayn wax igu jira, okay? But day after day after day, maalinba maalinta ka dambaysa, yani waxa iiga kaa muuqanayay qurux gaar ah, naxariis gaar ah, dabeecad wanaagsan, cod gaar ah, waxyaabo badan oo qurux badan oo Ilaahay isa saarsaaray.
Haye.
Ma fahamtay? Aniga ma degdeg badinayso.
Anaan ifahansiinaya, aniga is adkeys ma lihi, laakiin eesh Yaasiin hadda caawa camal caadi waaye, wixii ka dambeeya waxaan rabaa dhihi karaa, fahanteen? Gabdha degdega ma fiicno. Horta gabadha waa inay is ilaalisaa. Xataa daa hor carar lahaa oo laydhihi afarta iska dhaafe heblaaye qamshaxdayda, ininka xataa meel ay geynaysiin mala hadday geynaysiin meedkaas hadday sii qinaysaan su'aal, laakiin hadda kadib waa hadli karaa caadi, it's okay.
Waxyaabaha igu xanatay baa waxaa kamid a deganaan.
He.
Yani fiiri gabadha kaleeto iyo aragti iyo waxyaabaha dadku leeyihin, waxaas oo dhan qof ku jeeda ama qof arkaysa ma very campus.
Sax.
Waxa waan ku qiimeynaya ana ka mooga, yani shay qariib bay u noqotay gabadha naxariisteeda, quruxdeeda, dabeecadeeda, waxaan isoo saaray MJ soo dhawanayo.
Sax.
Ma fahamtay? Wuxuu yidhi Shankaroonta dumarkay nafta markaanu showreen sheekaysta keligay, Yasmi waxaan xusuustaa jacaylkii shilaladkii baryeel nagu shakaarna dabshidkiisii kuwa sharaftii haweenkay.
Waa fahmay. Dararara.
Sheekay kugu marosha cabshaad.
Codka.
Iyo shariif iyo shacabkaada nooshaa jir weyn kaa ammaanay.
Walahi de yumkin xaggiina codka soo noqonayo.
Kor baan u tuuraya.
Madani qolkay codka soo noqonayo.